Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka maamulka Jubbaland oo la tilmaamayo inay laba jabaareen duulaan xoogan oo xogtiisu xilligan si weyn loo helayo, kaasi oo la tilmaamayo in dowladda Ethiopia ay qaybi ka tahay ee kulamo saacadii ugu dambeeyey ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo, ayna ka qayb galeen saraakiil ka socday Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil ka socday ciidamada dowladda Ethiopia, iyadoona la tilmaamayo dhanka kale inay magaalada Kismaayo gudaheeda ka dhaceen ee kulamo Jubbaland iyo sidoo kale Ethiopia u dhexeeya oo la tilmaamayo in si weyn looga arrinsanayo qorshaha gobolka Gedo iyo sidoo kalena dhaqaaqyo xoogan oo halkaasi la tilmaamayo inay ka wadaan ee Jubbaland. Ee dhanka kale waxaa si weyn xilligan usoo baxaya xogo weyn oo la xidhiidha inay Jubbaland doonayso dhanka duulimaadyada inay si weyn uga caawiyaan diyaaradaha dagaal ee dowladda Ethiopia, ciidamo Jubbalandna ka qaadaan ee gudaha magaalada Kismaayo inay geeyaan magaalada Dolow. Hore ayay arrintan u dhacday oo mas-uuliyiin ayay ka qaadeen magaalada Kismaayo inay ku geeyeen magaalada Dolow. Dolow iyo sidoo kale Luuq ayaa laga soo sheegayaa dhaqaaqyo siyaasadeysan oo aada u xoogan iyo sidoo kale xilligan inay jiraan qorshe abaabule aada u weyn oo Jubbaland halkaasi ka wado. Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa la tilmaamaya xilligan inuu wado qorshe dagaal oo mar kale uu doonayo inuu ku qaado degmada Beled Xaawo. Arrinta dhiirigelinta xilligan cusub ee Maxamuud Sayid iyo sidoo kale Jubbaland ayaa la tilmaamaya inay ku dhalatay kadib markii dowladda Ethiopia, sida xilligan xogta soo baxaysa, ay sheegayso inay diyaar u tahay inay qaybi ka noqoto xilligani dagaalka ka dhankaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Waa sida xalka degmada Beled Xaawo ugu qabsashadii ciidamada dowladda Soomaaliya? Maxaa iska bedelay? Ma laga dareemaya amni iyo sidoo kale xasilooni, mise xaalku waa kasii xumaaday? Iyana waana dul istaagi doonaa dhammaanba qodobadaasi. Qodobka ugu dambeeya ee qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynimo ee Soomaaliya, gaar ahaan musharax madaxweyne Cabdiqani Suldaan Qorane, ayaa si toosa u sheegay in saanadii militari ee loogu talagalay ciidamada macawslida gobolka Hiiraan in loo geeyo inay kula dagaalamaan xilligani kooxda AS. Dhanka kale ee loo qaaday xilligani laguna weeraray shacabka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mid a ee deegaanada Jubbaland. Waxa uu si toosa musharaxaas u sheegay in shacabka magaalada Muqdisho rasaasta iyo sidoo kale hubka loo adeegsaday uu ahaa zaanad militari oo loogu talagalay in loo geeyo macawisleyda gobolka Hiiraan si aasoo la dirira. Maxaa xooga, maxaase xaqiiqa oo xilligani ka jira eedeynta culus oo u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya? Ma jirta dowladda Soomaaliya xilligani zaanad militari iyo sidoo kale garab istaag buuxa ay u muujisay macawisleyda gobolka Hiiraan? Xaaladda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey halkaasi dhaqaaqya ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta ee maamulka Hirshabelle iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaal, sida aad la socoteenba ciidamada Jubbaland ee laga saaray degmada Beled Xaawo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u deegaansanayey ee magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo sidoo kale deegaana xadka u dhow, iyadoona la tilmaamayo in madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan muddooyinkii ugu dambeysay oo ku sugnaa magaalada Mandheera, halka uu ka waday dhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan. Jubbaland ayaa la tilmaamayaa mar kale inay si weyn xilligani u sameynayso abaabul iyo sidoo kale qorshe duulaan oo doonayso inay xilligani si weyn ugu qaado ee qaybo ka mid ah haatan ee degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoona la tilmaamayo inay dowladda Soomaaliya xilligan ay qorsheynayso inay ciidamo iyo sidoo kale haatan ee maamul intaba si toosa xilligani si awood uga yeelasho gobolka Gedo. Qabsashadii ciidamada dowladda Soomaaliya degmada Beled Xaawo ayaa la tilmaamaya inay wax badan banaanka keeneen ee dowladda Ethiopia ayaa ciidamadaasi markii ay la wareegeen degmada Beled Xaweyne ku jibsheen dagaal xooggan halkaasi ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamo ee ka amar qaadanaya maamulka Jubbaland. Ayaa la tilmaamay saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Ethiopia oo sida wararkeena horbaad ku daawateen hanjabaad u jeediyey ee ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan ee degmada Beled Xaawo ayaa la tilmaamaya in ugu dambeyn ay keentay dibadbaxyo iyo sidoo kale falcelin xooggan oo bulshada gobolka Gedo ay sameeyeen. Sidoo kale dowladda Ethiopia ayaa la tilmaamaya inaysan intaasi ku ekaaneen ee dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal iyo weliba xilligani hanjabaada ayaa laga soo sheegaya magaalada Dolow, iyadoona la tilmaamayo kulan saacadii ugu dambeeyay albaabada u xirnaayeen waqti badanna qaatay inuu ka dhacay degmada Dolow, kaasi oo u dhexeeyey maamulka degmadaasi saraakiil ka socday dowladda Ethiopia iyo sidoo kale saraakiil ka socday maamulka Jubbaland. Kulanka ayaana la tilmaamay si loogu lafaaqiday arrimo la xiriira duulaan weyn oo xilligani dowladda Ethiopia ay qaybi ka tahay. Maamulka Jubbaland ayaa si toosa ugu sheegay dowladda Ethiopia weerar iyagoo aysan qaybi ka ahayn inaysan ciidamada Jubbaland marnaba kula wareegi karin degmada Beled Xaawo, iyo sidoo kale in loo baahan yahay xilligani Ethiopia in iyadu shaatiga u siibato dagaalka iyo sidoo kale inay horkacdo ciidamada Jubbaland si oo la wareegana degmada Beled Xaawo. Xogta aanu helayna ayaa sheegaysa in ciidamada dowladda Ethiopia saraakiishooda ay sheegeen inaysan xilligani iyagu weerar caadi ah degmada Beled Xaawo ku qaadanay noqonayso arrin fashila, iyo sidoo kale xeerarka caalamiga inay qabanayaan. Dowladda Soomaaliya laftarkeedu inay doonayaan xilligan inaysan si weyn xilligani wax muuqda oo haatan iyaga dembi ku noqon kara.
Maadaama ciidamadoodu ay qaybi ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta xilligan ujeeda jooga gudaha Soomaaliya, inay jiraan tallaabooyin kale oo la tilmaamay iyadana hoos laga xariiqay. Xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa in ciidamada dowladda Ethiopia la qorsheeyey in ay saldhig military oo xoogani ka samaystaan degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale duleedka degmadaas inay saldhig xoogani ka samaystaan, ayna halkaasi noqoto meesha ay markaas si weyn uga abaabulaan ee maleeshiyaadka iyo sidoo kale meesha ay markaas ay ka abaabulayaan ciidamada Jubbaland. Qorshaha ayaa la tilmaamaya inuu noqday xilligani midkii ugu dambeeyay, sida xogta aynu ku helino ee sida weyn laiskugu afgartay, iyadoona la tilmaamayo in ciidamada xilligani Jubbaland abaabulkooda la sameynayo. Dowladda Ethiopia ciidamada inay gaari doonaan degmada Beled Xaawo xilligani kuma lahan saldhig marka loo fiiriyo degmooyinka kale ee gobolka Gedo, balse si arrimahaasi ay u noqdaan qorshahaasi meelmariya, sidoo kale si ciidamada Jubbaland ay u helaan huy amaba meel u dhow iyaga oo markaasi ay duulanada ka soo qaadaan, in dowladda Ethiopia ciidamadeedu ay saldhig xoogani ka samaysan doonaan duleedka magaalada ee Beled Xaawo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay duulaan xilligani dadban oo dowladda Ethiopia ay doonayso inay si toosa ugu qaado degmada Beled Xaawo. Saraakiisha hogaaminaya xilligani ciidamada ee Jubbaland ee abaabulka wadaa ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay jiraan qorshayaal kale iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan aruurin iyo sidoo kale diyaarinta gaadiid dagaal. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani sida weyn looga shaqeynaya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaana la tilmaamaya arrintaasi inuu waqtiga sidoo kale dadaal dheeraada ku bixinaya arrimahaasina xilligan uu si weyn ula bajibaarayay. Dhanka kale, magaalada Kismaayo xogaha ka imaanaya iyaguna sheegaya in halkaasi kulamo si weyn uga dhaceen. Kulamada ayaa la tilmaamaya inuu u dhexeeyeen mas'uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo ee hogaaminaya madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah maamulka ee Jubbaland. Waxaana la tilmaamaya inay kulanka la yeesheen saraakiil ka socday dowladda Ethiopia. Arrimaha sida weyn looga wada hadlay waa xalka iyo sidoo kale galka amni ee gobolka Gedo ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Ethiopia ayaadna xilligani moodaa inay si weyn iskugu soo dhawaanayaan iyo sidoo kale xilligan inay heshiisa ku noqonayaan qorshaha duulaan ee gobolka Gedo. Sida wararka xilligani soo baxaya ay sheegayaan, kulankaasi dowladda Ethiopia ayaa ballanqaadyo xilligan aada ugu farxeen ee xilligan hogaanka Jubbaland fadhigooda ee magaalada Kismaayo u jeedisay. Dowladda Ethiopia ayaana sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aada u xoogan, taasoo ay ku sheegeen inay ku adkeynayaan xilligan xiriirka iyo sidoo kale weliba ammaanka ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaana la tilmaamaya saraakiisheeda iyo sidoo kale madaxdeeda inay dowladda Ethiopia tusinayaan in gobolka Gedo la wareegitaanka dowladda Soomaaliya uu noqon doono mid dowladda Ethiopia ee halis weyni ku ah, iyaguna sheegaya in dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea ee halkaa saldhigga laga siinayo, arrimahaasina ay khatar amni oo weyn ku noqon doonaan bulshada xilligan Ethiopia iyo sidoo kale xadka iyo sidoo kale guud ahaanba nabadda dalka Ethiopia. Arrintaa hore waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo sheegay qorshaha dowladda Soomaaliya inuu yahay in halkaasi la geeyo dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea ciidamo ka socda, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay doonayso halkaasi inay ka furta ag dagaal. Maxamuud Siidadan eedeymaha culus ee hore ugu jeeday dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa mar kale inay muuqato xilligani Ethiopia inay si weyn haatan uga diyaargaroobaysa iyo sidoo kale dowladda Ethiopia laftirkeedu in cabsi iyo sidoo kale cabasho xoogan xilligani ka muujinayso qorshaha dowladda Soomaaliya. Qodobka halka haddaan uga gudubno, waa nasiib darro in saanadii lagu talagalay macawisleyda reer Hiiraan in lagu weeraro shacabka magaalada Muqdisho. Musharax madaxweyne Cabdiqani Suldaan Qorne oo warbaahinta la hadlaya si toosa waraysi bixiyey, waxuu si toosa ugu sheegay in sanadii militari ee loogu talagalay macawisleyda gobolka Hiiraan inay kula dagaalamaan kooxda aas dowladda Soomaaliya u adeegsanayso barakicinta shacabka magaalada Muqdisho. Waxa wax laga xumaada ku tilmaamay rasaasta, hubka, gaadiidka dagaal iyo sidoo kale dhammaanba agabka xilligani ciidan ee loo adeegsanayo shacabka magaalada Muqdisho ee dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca sababaya inay tahay arrin khatarteeda wadata, isaguna sheegay in loo baahan yahay dhaqaalahaasi iyo sidoo kale hubkaasi oo ahayd in gacanta loo geliyo ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan, oo sheegay inay yihiin ciidamada rasmiga ee xilligani sida weyn uga dagaalamaya kooxda aasi xilligani nabadda diidan, inay xilligani ahayd dowladda Soomaaliya in loo gacangeliyo, balse ayaan darro weyn uu ku tilmaamay waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho, isaguna sheegay dhulboobka xargaha goostay iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka kale ee xilligan aan kala go'a lahayn ee lagu hayo shacabka magaalada Muqdisho inay tahay arrin xilligani marnaba aysan dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka soo dhoweyn karin. Waxauna si toosa Qorana u sheegay inay maanta muuqato halis weyn oo dalka wajahayo, xilli uu tilmaamay dalka in loo baahan yahay midnimadiisa iyo sidoo kale wadajirkiisa. Barakicinta shacabka Soomaalida, rasaasta lala dhacayo, hubka iyo sidoo kale gaadiidka xilligan iyo weliba agabka ciidan ee loo adeegsanaya ayuuna ku sheegay inay tahay arrin dhibaatadeeda wadata, arrin xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax ku ah, arrin dhibaato iyo sidoo kale dhaawac u horseedaysa dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee muddooyinkii ugu dambeysay ayuuna tilmaamay inay muuqanaysa dhexdana xilligani dowladda Soomaaliya u gashay arrimo musuqmaasuq iyo sidoo kale inay muuqanaysa dowladda Soomaaliya inaysan marnaba diyaar u ahayn Dagaalka xilligani kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka waaweyn oo dalka ka jira. Shacabka caasimadda ayuu tilmaamay inay wajahayaan xaalado adag oo ruboob oo uu tilmaamay loo adeegsanayo ciidamadii loogu talagalay in ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida dalka ay qayb weyn ka qaataan. Arrinta ayuuna ku tilmaamay musharax inay tahay mid xilligani ayaan darra. Inta ayaanu ku sabrana beenteena qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulantada baa xiisa leh.